Anoo wakiilka ah ee wiilka iyo gabadha ama laba reerood, waxaan leeyahay bisinka Alle wax aan lagu bilaabin baraka ma yeeshaane, bisinka Allehay kama baaqsan karee. Horta bismillaahi araxmaani araxiim. Bulshadiinna wacanee barkulankeenna wanaagsan soo beegsada maanta waa idin bogaadinayaa. Barta aan joogna maanta waa baraare adduun iyo bishaaro aroose bilkhayr dhaha. Waxaan idin soo bandhigayaa salaan baaxad weynoo beerka iyo wadnaha iyo halbowlaha dhiigga baafin aa idinka soo baaray 114ta bisimada Qur-aanka 100% ayaan idinku bogaadinayaaye. Bulsho yahay, ma nabadbaa? Balse waxaad ogaataan boqorkiina abuurtiyo barakadiisa iyo khayrkiisa waan u baahannahaye. Bariyow Allahayow nagu badbaadi adduunyada, aakhirana beertii jannaad barkulankeenna ka yaal, aamiin. Intaasi waa bogaadin iyo bandhig aan ku bilaabay kulankeenna ee bulshooy idilkeenna wanaagga aan ku baaqno, xumaanta aan reebno. Codkayuu iga baahine aminta aan beeqaamiye. Waxaan rabaa codbaahayaha inaan ku wareejiyo qaybtii doonista iyo sismada ee dhaqanka. Farxadna ay tahay runaantii intaanu qof oo wakhtigooda qaaliga oo maanta oo jimco ay tahay wakhtigooda qaaliga soo huray. Marka waxaan idin leeyahay, inta saantooda soo qaadee Rabbi samo ku keenay sabadan, abaalkiina ma sugi karnee, ku soo dhowaada. Salaan ka soo gooday sadriga iyo laabta, sambabada iyo beerka, saablayda uurka, silsilada lafdhabarka, saxansaxada roobka, saymaha daruuraha, sagalka cadceedda. Haddii aan idiin sifeyno qaybta dambe waxaa iskale boqorka iyo boqoraddaa iska leh, Ismahaan Cabdulaahi Derbi iyo Cabdalla Maxamed Cali iskale. Waxay ku leeyihiin haddii aan idiin sifeyno sixadeenna guud aad bay u sarraysaa, adinkana sidaasoo kale ayaan saatir idinka baryaynaa ee salluu cala annabi, allahuma salli wasallim caleyh.